Wabarakaatu. Dhammaan waxaan salaamayaa duriyadii Sheekh Ciise Weli, hadduu Oogo joogo iyo hadduu Galbeed joogo iyo hadduu Guban joogo iyo hadduu Jabuuti janno joogaba, salaan gubeed baan usoo dirayaa. Inta hadda i salaamaysa iyo inta gadaal iga salaamaysaba, xabad xabadna ima salaami kara, waa muqadas xagga diinta eh. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan soo dhowaada. Inta wanaagga jecel, tolnimada taqaana, inaad sheergaraysaan, laygana saartaan, guruubyadana aad gaadhsiisaan ayaan please iniga codsanayaa. Anugu dhaqaalo kuma doonaye eh, bal tolkiin intaa ugu hiiliya. Caddayntii oo sideedii iyo xalay toolana waa anigii soo galay. Waxaan yidhi anigu waxaan aqaanaa itus oo itaabsii. Waraaqadaha halkaa yaalla waxay ka soo baxday dowladda Itoobiya ayaa soo saartay, oo maxaa la dhahdaa, baarlamaanka Itoobiya iyo meel walbay ka soo baxday. Waxay caddaynaysaa inay Jabuuti ku jirtay saxeexa badda, inay la socodsiiyeen. Suga adayaal, waraaqado kale wax kalean tusayaa. Intaa please sii sheergareeya, inagu intaa igu caawiya, sii sheergareeya. Intaan nii falaqaynayo anaa isdul taagaya. Ilaahayna waxaan baryaynaa, ducadu waa muhiim. Ducadii baan ka tegay, raalli hala noqdo, shaydaan baa mustacajila. Wacalaykum assalaam dhammaantiin. Adeeroo aad baan kuu salaamaya, soo dhowow. Dhammaantiin inaad gurubyada ku tuurtaan, sheergaraysaan. Inuu Cumar wuxuu yahay inuu cadow yahay. Dheeshaadoo cugan bay tiri caanaha ka daadiyaay. Ciisow, adaa caanahaagii daadiyey, adaa cadow dhulkaagii usoo horkacay, adaa inu Cumar, inu Cumar, inu Cumar, inu Cumar. Ciise kama badno. Ciise ina Cumar Ciisu ku shaqaysanayaa, Ciisaa la baabiinayaa duunyadiisii iyo dalkiisii iyo dulkiisii iyo dhaqankiisiiba. Halkan ilaa waxay yidhaahdeen dowladda Itoobiya macilaa safaaraddii Jabuuti baa inii hayaa, meesheedaana soo wada dhigay waraaqadahan qoraalka. Aniguna waa nii falaqaynaya hadda. Allahuma salli calaa Maxamed. Isuga ha war ka soo baxay, maxaa la idhahdaayey, inay wararka caddaynaya Jabuuti inay ku jirtay. Waxa soo diray dowladda, waxay u direen Qaramada Midoobay. Dowladda Itoobiya ka soo baxday, waxayna u direen Qaramada Midoobay inay la socodsiiyeen dowladaha jaarkooga ee dariska ah inay arrinkaas ay jirto oo lala galayo. Shalay toolana waan dhii sheego, Maraykan uu ku jiray, Faransiis uu ku jiray. Markaan lahaa caddayntii wataa lasoo saaray. Qaramada Midoobay ayaana waraaqadahan loo diray, dowladda Itoobiyana u dirtay inuu Ismaaciil Cumar kula jiray, inay dowladahu jaarku awood ay la socodsiiyeen igaadka. Xalayna waa nii sheego Gudubursigu inay saxeexeen, caddayntiina meeshay dhex taallaa. Itusoo taabsi baan aqaanaa. Ninkii Ismaaciil u baxeeye lahaaye kuma jiraan, ninkii lahaa Gadabursi kuma jiro, Gadabursi wuu ku jiraa, way ku jiraa dowladda Jabuuti. Dowladda Jabuuti baa wadata. Inuu Cumar wuxuu dhulkeena u iibsaday markaan leenahay maanta caddayntii hadda waxay niigu filnaato. Ninka Zaylac iibsaday waa horuu Jabuuti iibiyey. Zaylac haddii la qaatay, waa la qaatay bay ka dhigan tahay. Maxaa la dhahdaa, Jabuutina safaaradda Jabuuti maanta waxaa ka socday shirar baa ka socday. Maxaa la dhahdaa, maanta shirar aad u badan shalay safaaradda Jabuuti shalay shirar baa ka socday. Shirarkii waxay iskugu yeedheen qoomiyadaha Itoobiya oo dhan ee Oromada, Xabashida, inay siday bad u heli lahaayeen ay kala shaqaynayso. Waa tanna, waa idinla daawanaysaan. Tanna markhaatigii waa kan, waa kan. Cadow cadow ilaa walaalay dhalinyarta Ciise u taallaa. Anuu nii sheegi uun, haddaad dhaxalkii aabbihiin iyo awowgiin iyo tolkiin iibsateen, inuu Cumar inuuna iibsaday caddayntii way soo baxday. Waa tan, halkanna ila eega, halkanna ila eega tolkayow. Wataa horta caddayntii ugu horreysay meesheeday dhex taallaa. Halkaasi waa safaaraddii diblomaadka ee Addis Ababa noo fadhiday. Nin Isaaqa oo Habar Awalaa fadhiya. Ismaaciil Cumar wax uu samee ku oran amba dowladda Jabuuti ogeyn ma samayn karo. Shalay toole waxaa lagu shirayey safaaradda Jabuuti siday Itoobiyaanku bad u heli lahaayeen, dadka Soomaaliyeed inay nala ogaadaan, inay nala arkaan inay Jabuuti cadow ku tahay Soomaali, inay Jabuuti waa dal Soomaaliyeed, inay cadow oo dhan soo kiraysatay, inay galbeedka u baabiinaysay sidai ay dhulkayga u qaadan lahayd, ay noo baabiin lahayd. Wataha waa kuwan Xabashadii oo hadlaya. War bal hadla Etoobiyaano, anu waaba ninecebaya. Waa kuwan wataa. Sooma aragtaan? Waa safaaradda Addis Ababa meesheeda dhex taalla, iyadoo Xabashi ku qoran. Inaan nagu daalinin, waa iniga arkaaya. Calayhi salaatu wasalaam, nabiga waan ku saliyey in adeer inuu Cumar kuma iibsan karaa, uu ku iibsan karaa baad sheegay. Dhammaantaadoo dhan baa baayacan. Anaa horta kuu sheegay, Wuxuu dhul idil oo Ruush lahaa oo Maraykan lahaa oo maxaa la dhahdaa dowlado dariska ah oo la iibsadaa jira. Kuuba meeshan dhan ee dadka lagu xidho Kuuba iska lahayd. Haddana dadkaasi maanta xorriyad ma haystaan, dhulkoogana waa la qaatay. Wax walba waa inla fudud yihiin. Soomaalidu erey bay ku celcelisaa: taaka Soomaali leedahay lama qaadan karo. Baabili ayaa jooga, Baabili ayaa lahaa, Soomaali baa lahayd, Hawiyaa deganaa, awooyadood baa ku aasan, guryaha lahaa, masaajidda lahaa. Soota lala wareegi lama qaadan karo miya? Haddaad ka kici weydo oo dhulkaaga daafacan weydo, waa la qaadan, dhulkaagana waa lala wareegi. Waa caddayn weeyaan. Naagta sawirka halkaa taala ma arkaysaa? Marka dhulkaaga la qaadanayo, qofkaaga lagu soo kiraystaa. Naagtaasi waa wasiirad Gadabuursiya, waa naagta ku jirtay Zaylac sidii loo bixin lahaa qodobada ay kula jirtay weeyaan. Qodobada meesha ku qoran ee Facebookayga soo dhigay ayay kula jirtay naagtani. Anigu wax aanan ogeyn oonan la itusin carabkaygaan u turayaa, aakhiradaydaan u cabsoonayaa. Nin janno, nin cadaab iyo janno iga kala badbaadinaya kuma jiro. Subxaana wa tacaala, Ilaahayga waxaan weydiisanayaa dulum hadduu iga dhaco inuu Ilaahay saamaxo, laakiin xaqaan ku joogaa in adeer. Marka dhulka uu iibsaday inu Cumar diida amba doona aadan aniga iska kaydaa, rag iga siyaasad badan, raggii calanka nii keenay Aadan Rooble Cawaale ayuu halkaa usoo fadhiistay. Ismaaciil Cumar oo madaxweyne ahayn uu ku yidhi: waar kursi annagu uma soconno oo waad dhegaysateen, badbaadada dalkaan u soconnaa, qarankeenii, xorriyadeennii, dhulkeennii inaan badbaadsanno ayaan doonaynaa buui. Keebuu Ciise maqli waayey? Waaba Samataro Sweden ka soo qaylinaya, waaba Samataro Sweden jooge, keebuu dhegaysan waayey Ciise? Marka anigu waxaan gudanayaa siduu Ilaahay yidhi: xaqa u hiili, xaqba cadaalad baan doonaynaa, dulmigaan diidaynaa dhaha. Zaylac baa maxaya? Zaylac isagaa bixiyey. Maantana wuxuu doonayaa dhakadii lagu qaadanayay. Rag hubaysan oo isagu soo ballamiyey sida Ciisaha u leyn lahaayeen, sidii Garba Ciise loo dilay, sidii Caddayti loo dilay, sidii Galbeed loogu duulay, iyakoo la dilin bay sahan dirteen. Waar Ciisow noo soo gurmada namay odhane, Soomaaliyay, Soomaaliyay bay yidhahdeen. Si sharaf leh u dhinteen. Soomaalina waan ka dhalannay. Soomaalidu waa wax loo dhashee, wax la gala maaha. Xaggaa bay joogtaa arrinkiinu. Mucaarad iyo muxaafid baan idin kala sheegtaa, waa been weeyaan. Halkan ila dhegeysta ninkan ila dhegeysta, Nairobi bay joogaan. Halkan ila dhegeysta.
Xukunka intaanu qabsan, fikirkiisu weligiiba wuxuu ahaa oo laga haya oo laga qoray inuu yidhiday: xukunka maalintaan qabto Jabuuti gaajaan ku xakumaya. Aad wuxuu ka shaqayn jiray khaasata kale labaad uu ka shaqayn jiray Faransiisku ku siisay, maxaa la idhaha, u xidhay oo kale suuqa oo dhan u xidhay. Waxaad waxaan la idhaaho ganacsatada laga shaqaysanayo dumarka. Anigu markaan taa fahmay, Ilahay baan tala saartay. Ilahay baa raasiqa. Ismaaciil Cumar Geelow, adigu risiqna ma bixisid, nololna ma qaadid.
Ma taqaanin kana hadlaya? Anaa nibari haddaba.
Tala saartay dantii baa la
Kee nila hadlaba Ismaaciil ini caayaba waa mucaarad baad tidhaahdeen. Kee maxaa la dhahdaa siyaasadii niiga sheekeeyaba cadaalad buu doonaya, dulmigu diidayaa baad tidhahdeen. Waar bini aadanka inaan been ka sheegno Ilahay baa naga qabanaya. Ilahay wuxuu ku yidhi: ummadayda ammaan siiya. Innaga maaha waxaan iskiin tusayno, waxaan doonayno waa xaqayagii inaan Falastiin na naga dhigo nana baabiyo. Falastiin ba rag baa lahaa waryaa, Qur-aanka bay laakiin ku qoran tahay iyadu way xoroobi. Ilaahay baa sheegay, xadiisyada Islaamkaa sheegay. Aduma Qur-aankaad ku qoran tahay Ciise? Inta dhul lala wareegay caalamka ma waran haysid? Kuuba rag baa lahaa, Maraykan baana haysta. Ninkan maa taqaaniin mucaaradka isaga kiin dhigaya ee kule ina maxaa la dhahdaa ninkii maxaa wasiirka ahaa ayaa iga qoro oo yidhi Twitterka walaalka iyo dadkiina iyo hooyada iyo aabbaha ayaan dili doonaa. Twitterka waa la wada hayaa, dee natus dheh, natus ku dhaha. Ninkan haddaba anaa baraya. Ninkan ninka Mustafa Facebook la yidhaahdo ayaa walaashii qaba. Ninkan waa nin nolosha ka dhacay oo Kanada joogay oo Jabuuti soo gal lagu yidhi oo dhaqaalihii dalka la siiyey. Noloshiisa wuxuu cunayay oo ku noolaa xoolihii tacliinta Jabuuti ayay walaashii u qortay, u qoondaysay. Ninkan waa la soo diray guriga Mustafa Facebookna laga soo diray. Awal maad arki jirteen ninkan? Haddaba anu waan aqaani ninka Fahmi Naasoole la yidhaahdo ee Darmaalig jooga ee iskaga kiindhiga mucaaradka ee dowladda Jabuuti lugta kula jira ayuu ku xidhnaanayay ninkani. Ninka Fahmi la yidhaahday waxna ma qoro, waxna ma hagaajin aqaano. Programyada uu soo qoruu soo dhigo waa loo soo qoraa, waa loo soo dhigaa. Mouvementka la yidhahdo mouvement maxay Jibuutian mouvement ku soo gala ee maxaa dhahday Fu'aadna ka dambeeyey dilkiisa iyo maxaa dhahdaa xadhigiisa ayuu ninkan la shaqaynayay. Ninkan wuxuu joogay daaha dambe dadka ku jiru ahaa. Iminka bukaaciyuu ku xidhan yahay.
Wuxuu joogay magaalada, maxaa la yidhahdaa, Wajaala la yidhaahdo, amba qaybta Etoobiya ha noqoto amba qaybtan ha noqoto, maxaa la yidhahdaa, soo waqooyi galbeed. Wajaaluu ku noolaa. Guri intee leeg buu ku jiray? Aybuu xitaa sida gaalida dhaqanayay. Anuu ninkan waan aqaanaa. Ayaa kirada ka bixinayay? Ayaa guriga uu ku jiro ka bixinayay? Waxaa ka bixinaysa Mustafa Facebook. Ninkani waa nin Carab. Carab bay dee dadkii hore oo dhan qofkii Carab yidhahdaba Carab baa la yidhahdaa, ina rasaas baa la yidhahdaa. Waa nin reer Jabuutiya. Walaashii waxaa qaba Mustafa Facebook. Habar awashaa baashan kusoo shubatay. Nairobi buu tegey. Lacagtan iyo dhulkan wuxuu ku shirshiray oo dhani waxaa laga bixiyaa dhaqaalaha Jabuuti. Laakiin inaga ninkii Ismaaciil niicaya waa mucaarad, ninkii dowladda Jabuuti dhaliil ka sheegaya waa mucaarad. Saamaad u taqaaniin? Bal weydiiye oo wuxuu ku leeyahay uu ka dhawaajiyey ninkani inuu ka soo baxay, maxaa la idhahdaa, Somaliland oo sharcigiisii Jabuuti laga qaatay, inuu Kanadiyaan yahay, uu Kanada imiday. Wajaaluu joogay. Muxuu Wajaale intuu ka baxo Addis Ababa u tegi waayey? Safaaradda Canada Addis Ababay ku taallahay. Maxaa soo mariyey inuu bariga Somaliland imaado oo Kismaayo imaado oo Kismaayo baasaboor ka qaato, uu Nairobi imaado? Caqli ma liidino. Qofka hadalkiisa dhegeysta, anahay dhegeysanina, iyo ka dhegaysta oo dhuuxa. Dadka ini wada shaqaynaya iskaga kindhigaya mucaaradka ayuu ka mid yahay ninkani. Dalkeennana waxa lala dagaalamaya waa Ciise. Cidda uu ka burburayana waa Ciise, cidda wax u waayeysana waa Ciise, cidda qaranka samaysatay calanka u dhimatayna ee waalida walaal lahaana waa Ciise weeyaan. Cidda wax ka bedeli kartana waa Ciise, cidda ina Cumar meesha ku haysana waa Ciise. Ina Cumar ilaa iyo Zaylac waxa dalka dhulka la iibsanayo waa dhul Ciise ah. Ninka dhulka la waayay Ciise, dhulka Ciisahaad waayeysaan. Qaranka Jabuuti Ciisaa leh, Jabuuti Ciisaa leh, Guban Ciisaa leh, City Ciisaa leh. Dhulku waa dhul Soomaaliyeed. Ilaahay baa Soomaali inaga dhigay oo kama xigno, laakiin nin walba dermada Ilaahay meel buu u dhigay. Hawiye Xamar buu leeyahay, Isaaq wuxuu leeyahay, maxaa la dhahdaa, Gabii leeyahay, Arabsi iyo maxaa la dhahdaa, Hargeysa. Adigu dhulkaagu ma iibbaa Ciise? Inu Cumar keligii wax ma qaadi karaa? Ciise isagaa inu Cumar dhabarka siinaya, isagaa ku jira oo la ogol inuu dadkiisana baabiyo, inuu dhulkeennana iibsado oo lacag iyo hunguri noqdo. Ciise hadduu lacag iyo hunguri noqon, maantana durmaan buu inoo tumay. Shalay maad iloodin caddeyti candhuufyo garba Ciise. Maanta hooyada dhaawacan, ninka mujaahidka ee ku dhintay, maatidii carruurtii la xasuuqay ayay ka dhimatay. Sacad Muusow, Walaaldoonow, Uurweynow, maxaa la dhahdaa, Fuurlabow, haddana dhaawac kale iyo dil kalaa doonani. Dagaal haddaad gashaan waad ku dhammaanaysaan. Dagaal haddaad gashaan waad ku dhammaanaysaan. Xasanow, waxbaan kuu sheegayaa. Diri dhabaad adu ku dhalatay, nin in adeerkayaa tahay, dadku kuma yaqaaniin. Mamaasan haddaad jeceshahay, Ciise jeclow. Xasan Idriis, haddaad mamaasan jeceshahay, Ciisaha jeclow. Haddaad Ismaaciil Cumar jeceshahay, dhulkaaga jeclow. Waa diiniyan ninka dhulkiisa jeclaada.